Haye waaye.
May maqashaa?
Haa.
Intaad muud isaartay baad ilaahay maanta oo dhan hadal. Waayahay, si toosa. Sheekada bilowgeedi ma iga kala lumay, ma aqaano. Cabdiqaadir oo markay wadanku burburayay baan wadanka ka soo baxnay.
Haye.
Wadanka haddaan ka soo baxnay, xaafadayada markaa aniga ugu weyn, caruurtaana ugu weyn.
Haye.
Waxaan nimi xeryaha qaxoontiga, waan ka soo dhoofnay, waxaan nimi qaaradii qaaradaha eryati, America.
Haye.
Hooyaday, aabahay, aniga iyo walaaladayda iga yareeraaba annagoo dhammaystira.
Haye. Ma Ameerika dultoo ka tagteen caawa?
American ka degnay.
Haye.
America haddaan ka degnay oo aan joogno halkaasoon iskuuladii dhigna galnay, markaa anigu aad baan u yaraa, adigu qiyaastii 6 sano 7 sano waan jiray markaan tegaynay
Haye.
oo ku dhalan gaadhay uun. Deetana halkaasaan waxaan ka baranay, waxbarashadii ka galnay, kuwa kalena way iga sii reeraayeen, qaar meesha ku dhashayba. Waxbarashadii markaan halkaa ka bilownay oon iskuulkii dhameeyey oo aan kuleejkii u gudbi rabo, jaamacaddii aan u gudbi rabo, ayaa waxbarashooyinkii la xidhay. Waxbarashooyinkii markii la xidhay, wadankii xoogaa weli dagaaladii ka socdaan, laakiin markaa uu yar degay oo meelaha qaar ay markaa nabad noqdeen, ay hooyo waxay tiri: intaas 3-daa bilood ee fasaxa wadankii baynu ka soo laabanayna.
Haye.
Waayahay, wadankii baan tagnay, ayeeyaan u tagnay marka. Ayeeyo markaan u tagnay, Cabdiqaadirow, af Soomaaliga anoo 6 sano 7 sano jiraa wadanka laiga kaxeeyey. Still hooyo iyo aaba af Soomaali bay nagula hadli jireen. Af Soomaaligii waan ku hadlayaa, laakiin waa la arkaa inaan si walaahi ah caaw si walaahi baana igu qaata.
Haye.
Waa lay garanayaa. Deetana wadankii markaan tegay, wadankii waan ka helay.
Haye.
Wadanku waa iska happy, dadkao dhan waa iska sheekaysanayaan, dadku way iska faraxsan yihiin, dadka nolosha ugu sareysa, ta nolosha dhexe, ta nolosha hoose, waa la siman yahay.
Haye.
Wadankii wii cajabiyey. Hoy, wadanka waaban ka helay, imisaan joogaynaa? 3-da bilood ee fasaxaan joogaynaa. Okay.
Haye.
Haddii aan 3-dii bilood wadanka joogno oo aan markaa bil iyo xoogaa adigu bil aan joogno, hablaha yarar xaafadda waatan isku soo wareego, waxay dhigtaan meel yaroo iskuul oo luqadda lagu dhigto ayay dhigtaan. Deetana way ii yimaadaanoo luqadan ka caawiya.
Haye.
Luqadaan u sharaxaa, tinasyadaan u dhigaa, luqadda adigu ayaan u toostoosiyaa, meelo xitaa macalinku uu ka khalkhaldo ayaan u saxaa. Deetana maalinta dambe macalinkooda waxay ku yidhaahdeen: gabadh ka timi Maraykanka ayaa noo sharaxda oo si fiican noo sharaxda oo si fiican noo fahansiisa.
Haye.
Gabadh Maraykanka timi haa oo halkan joogta haa, iigu yeedha. Maalinta dambe ii yimaadeen, waxay ku dhaheen: macalinkaygii baa kuu yeedhaya.
Haye.
Waan u tegay, hablihii baan raacay. Markaan u tegay wuxuu yidhi: walaa saad u aragtaa, maadaamaad luqadda si fiican u garanayso, inaad i caawiso ood iskuulka ila dhigto, xiisadaha qaar ila bixiso, inaad xiisadaha qaar ila bixiso.
Haye.
Waxaan ku idhi: okay, dhib ma laha. Waay, xaafadaydii baanu ima. Hooyo waxaan ku idhi: camalba maan hayni 3-daa bilood, bil dhammaantayba, 2-daa bilood ee aan joogo intaan iska fadhiyi lahaa, dadka haddaan waxu faa'iideeyo, walaaladaya, macalinkaa aan caawiyo, iskuulka aan tago, waa aroortii, waa caadi baa laygu yiri, cidina cadaadis may saarno. Iskuulkii baan tego. Markaan bil iskuulkii la dhigayo ayuu wuxuu iisoo bandhigtay xidhiidh jacayl.
Haye. Nin ma aqaan anigu sheekooyinka maamulaha iyo macallimiinta iyo aad baan u jeclahay, sababta ma aqaan laakiin. Haye.
Xidhiidh jacayl markuu iisoo bandhigtay, waxaan ku idhi: anigu iminka xidhiidh jacayl meeshan umaan iman, jacayl iyo xidhiidh inaan sameeyana diyaar uma ihi. Waxaan kuugu yimi anigu inaan adiga ku caawiyo, caawintaasi ha kugu filnaata aan ku caawinayo, laakiin xidhiidh jacayl iyo aniguna halkan jacayl kusii sameeyo, inaan shukaansi bilaabo iyo anigu weli tamaandhow baan ahay, maahaan madaxayga weli taxob ma yeelan.
Haye.
Marka uma socdo sheekadaas. Waayahay buu igu yidhi. Mar labaad buu igu celiyo, mar saddexaad buu igu celiyo, saddexdii jeerba waan ka diiday.
Haye.
Haye buu igu yidhi.
Haye, markuu igu yiri oo aan muddo lasii dhigayo, dhowr casho, wiig dambe adigu aan lasii dhigayo, ayuu wuxuu igu yiri maalintii dambe itixaan baan diyaarinayaa. Itixaankii macalimiin kalena markaa meesha waxay ka dhigi jireen, aniga iyo adiga iyo macalimiintu ma noo iman kartaa maalinta noocaasa galabnimada?
Haye.
Iskuulka markaa aroor keliya taa la dhigaa.
Haye.
Deetana waxaan ku idhi haa, waan idiin imanaya. Hooyaday markaa maalintaa waxay ku maqneyd magaaladii aan joognay mahay, magaalo kale ayay aado, qaraabo salaan u aaday. Aabahayana ma soo raacin, ayeeyday baan la joognay. Ayeeyaa waxaan ku idhi, ayeeyay, macalinkii iskuulka ayaa ii yeedhay, iskuulka imtixaan baan la diyaarinaya, ma tegi karaa? Haa ayay, waa tegi kartaa bay ku tiri.
Haye.
Way adkaanaysaa sooyalow. Waxaan tagnay iskuulkii baan tegey.
Iskuulkana galabta cidima joogto, ardaydii ma joogto, iskuulkii kula ballamay gelinkii dambe.
Haa. Wuxuu igu yidhi imtixaankan diyaarinaynaa, macalimiintii kale inoo imanaysa, aniga iyo adiga iyo macalimiintii kale wadajir baan imtixaanka u diyaarinayna.
Hay, hadday macaanaad sheekada igu wad.
Iskuulkii haddaan tagnay, aan dhaqaajinay oo aan iskuulkii tegey oo aan iskuulkii joogno, ayaa waxaa dhacday wuxuu sii diyaariyey sharaab iyo cunto, wuxuu sii diyaariyey waraaqihii imtixaanka lagu diyaarinayey. Waan tegey, waxaan ku idhi may macalimiinta way imanayaan, way soo socdaan, iska fadhiiso. Waan fadhiistay. Imtixaankii markaan saa ula bilaabay ayuu igu yiri cuntadana iska cun, breega sharaabka iska cab. Deetana cunta markaa gaaji ma hayno, gurigan wax kasoo cunay.
Adkaatay. Cuntada maxaa ku jira maanaysaan sharaabka, guys? Cuntada iyo sharaabka maxaa ku jira maanaysaan? Haye.
Sharaabkii baan cabay.
Haye.
Cabdiqaadirow, sharaabkii markaan cabay ayaa aniga isugu kay dambeysay. Xagaan marayay anigu isma ogeyd, idinku may ogeyday.
Yaa.
Sharaabkii markaan cabay ayaa aniga isugu kay dambeysay.
Haye.
Ayeeyday baa i raadisay markay waktigii. Ayeeyada way faajigneedo, dadka wadankii way feejigan yihiin, laakiin dadka inta badan meelahan dee ama ku dhasha ama ku kora dad firfircoona waxaa ka fikira maaha.
Haye.
Ayeeya way isoo raadisay, isagii bay u timi, waxay ku tiri war maaragtay, waa tii gabadhi walaa iskuulkii ma goormo iyo goormay iga soo tagtay. Cabaaradan baa aniga ilama joogin. Galabta markay saa iigu timiba waraaqihii imtixaanka la yar buuxbuuxisay, markiiba iga soo tagtay oo maad arag haa.
Marka Waa suuxsanta markaa?
Gurigii bay timi ayeeyo. Anigu waan suuxsanahay.
Ama adoo suuxsan buu kaa shaqaysanaya markaa taa waryaha waa ninkii meydida cunay. Haye.
Ayeeyo, war gabadhii meeday, gabadhii waaye, gabadhii waan laahay, gabadh magaaladii oo dhan bay soo kicisay. Cabdilqaadir, inankii wuxuu sameeyey wixii shaydaan u qurxiyey. Horta ma keligiisaa sameeyey, ma cid kalaa la samaysay, ma group bay ahaayeen, ma qof bay ahayn, ma labay ahayn, ma saddex bay ahayn, ha weydiin. Deetana uu isoo qaaday gudaafad weyn oo xaafadahu qashinka iskaga daadin jireen. Wuxuu jiri haddii lagu soo raadiyo raad baa kusoo gelaya. Gudaafad anoo sidii u suuxsanba intii soo qaaday waxay igu soo tuuray gudaafad weyn oo gudaafada xaafadu meel u dhow oo qashinka la iskaga daadiyo.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waa macalinkii dhammaan ardayda u dhigayay.
U dhigay. Qashinkii markuu igu soo tuuray, dhalo khamriga intuu soo qaaday, xaguu ka keenay dhalada khamriga? Misagaa sarkhaan ahaayo khamriga cabi jiray? Bal adba dhalo khamriga intuu soo qaaday oo anigoo suuxsan saa iigu shubay, maryahaygoo dhan ku shubay, ayuu quraaradiina gacanteeda saa u saaro sidii wax aan anigu haysto kaloo meesha ku dhacay.
Yaa.
Quraarada khamriga intuu soo qaaday oo saa iigu shubay, korkayga oo dhan ku shubay, ayuu quraaradii oo furan gacanta saa iigu geliyey. Anigu daafadii baan ku dul suuxsanahay. Dabcan biyaha wuxuu ku daray wax dee aad in badan dee qofku ku suuxsanaan karayo.
Aniga xaasisana laakiin haye.
Habeenkii lay raadi, ma cid baa is odhanaysa dee gudaafada inantii kasoo raadiya? Magaaladii layga raadi, guryihii asxaabtii dadkaan lahaayoo dhan layga soo raadi, xaafadihii jaarka intii aan aqaanay, meel kasta. Markii la daalay oo layska seexday, salaadii subax waata dee wadankii aroorta hore dumarku adeega doontaa. Salaadii subax gabadh jaarka oo adeeg iska doonanaysa unbaa aragtay qofkan gudaafada yaala. Walbaatan gabadhii gudaafaday taalaa soo yaacaydi, xaafadihii dhug bay isku soo yidhaahdeen. Oo waxay gacanta ku wadataa waa maxay? Oo waa khamriye. Waa lay soo qaaday mise khamrigaasaa iga soo kamkamay.
Subxaan Allah.
Dadka maxay maskaxdooda u fikireen? Inaan anigu sarkhaamad ahaa intaan khamrigan cabi meesha ku
Haya.
Xaafadihii jaarku waxay leeyihiin, ama gabadhii reerkaasee Maraykanka ka timi maaragteen, waa sarkhaamad bay ahayd, khamrigay cabi jirtay. Waxa weeyaan halkaasaa laga soo qaaday iyadoo kusuuxsano khamri sidata. Reerka inantoodu waa sarkhaan, acuudu billah, qurbahay ku baaba'day, halkaasay khamriga ku cabi jirtay. Xaafadihii oo dhan afkiis wada saareen. Soomaalidu waa dadka keliya qofka xukuma iyagoon xaqiiqada ogey.
Haya. Run maadaama. Haya.
Deetana waxay samaysay, waa lay qaaday ama halkii suuqsan dhakhtar baa lay geeyey. Dhakhtarkii haddaan cabaar aalay ayaan soo miyirsaday. Maxaa dhacaydii? Ayadii sariir halkana agteeda fadhido ooyeysa oo ceeb dee meelay gasho garanla oo dadkii aanay dhegaha uga duweyn oo masarkhaamad bay ahayd oo maya wadankii miyaa lasoo dhaqan celiyey? Ilaa waxa loo soo dhaqan celiyo wadanka loo keenay dadka wadanka joogaana. Qofka hadduu wadanka ciyaalkiisa geysto oo ay dalxiis u tagaan, waxaa loo yaqaanaa inuu soo dhaqan celiyo qofkaas dhaqankii ka lumay. Oo ila waa lasoo dhaqan celiyey oo ilaan waxa loo soo dhaqan celiyey sarkhaamad bay noqotay, balwada gabadha suuqay ka gashay reerka ayay leeyihiin. Deetana dhegaha loogama duwayo ayeeyo, qalbiga looma ilaalinayo, dhegaha loogama duwayo, lagalama dhuumanayo, xan cad oo horteeda laga leeyahay. Ayadii saa haddii loo saro, dhiig kasoo yaaci maayo, biyaa kasoo yaacaya, cadho iyo khashilaad iyo meelay gashay garan laada.
Haya.
Waan soo baraarugo, maxaa dhacay ayeeyo, maxaa halkan keenaydii aan lahaa? Ayeeyo haw intay igu soo tiri, halkaa cunaha igu dhigtay bay tiri, sarkhaamad yahay, nagaad khamri noo cabaysa, wadooyinka noogu dhacdhacaysa, qumaya yahay. Markaasay dhakhaatiirtii iga qabteen. Khamri maxaya? Maanigaa khamri cabay oo weligay cabay oo weligay taabtay oo gacantayda saaray? Waa maxay waxaan dharkaaga ka uraya? Urso dharkaaga. Markhaatigiiyo nool naa, urso dharkaaga.
Haya.
Cabdiqaadir oo waan muraara dilaacay anigu markaa ilaa hadda ma xasuusni wax igu dhacay iyo wax dhakhtarkani keenay iyo say wax u dhaceen iyo systemku suu ahaa. Baroor baan qabsaday, halkii baan ku ooyey. Anigu maanigaa sameeyey, anigu maanigaa sameeyey, anigu walayga tahay, anigu khamri maan cabin. Anigu halkii haddaan ooyayo hiqdaa hayo ayaa laygu yiri iska seexo bal horta isdejiyo. Waxay igu mudeen irbad seexinaysa aniga si maskaxdayda ay u dejiyaan. Dhakhaatiirtii aan joogay waan seexday. Hadhow baan soo kacay. Hooyaday waa loo yeedhay, soo orod baa layidhi, gabadhaada sarkhaamad bay noqotay, gudaafadaha iyadoo khamri la jiiftaa laga soo qaaday. Hooyo ordaysaa timi. Markaan soo kacay ee ay seexiyeen dhakhaatiirtu ee maskaxdayda ay dejiyeen ee aan soo kacay ayaan waxaan maskaxdayda dib u celiyay say wax u dhacay. Markaasaan idhi shalayto markaan soo baxay aniga waxaan imi, waxaan tegay macalinka iskuulkaan tegay. Macalinkaasi hadda ka hor xidhiidh buu i weydiistay oo i weydiistay oo mar saddexaad i weydiistay oon ka diiday. Sharaab buu isiiyey. Sharaabka markaan cabo aniga isugu kay dambaysay. Jirkaygii baan taataabtay, Cabdilqaadir oo waan damqanaya. Deetana waxaan idhi ninkaasi uu i kufsaday, yaa iga rumaysanaya? Naa waxna kumuu kufsanay, sarkhaamad baa too khamriga dubareedhay baa laygu yiri.
Haya.
Gelinkii dambe weeyaan isbitaalka. Marka anigu waan ooyaya because cidna ima rumaysanayso. Anigoo iska ooyaya isbitaalkii jiifa ayaa waxaa soo galay wiil neeras oo gelinka dambe shaqaynayay. Wiilkii baa igu yiri, walaal, maxaad la ooyeysaa? Waxaan ku yiri saasaa igu dhacday, ninkaasi uu i kufsaday, anigaa huba, anoo normaal ma dareemayo, ma yihi sidoodii hore. Shalay markaan u tego sharaabka uu isiiyey, aniga miyir isugu kay dambeysay.
Khamri weligay maan cabin. Reerkaygu waxay leeyihin khamri baad cabtay. Wuxuu yidhi way fududahay khamri haddaad cabtay, dhiiggaagaa la baarayaa, waxa laga helayaa jirkaagaa laga helaya, jirkaagaa laga helayaa muqaadaraad haddaad cabtay khamri. Kufsigana waxaan u tegayaa dhakhtarada oo lagu baadhaya. Dhiig buu iga baadhay. Dhiigaygii markuu baadhay, dhakhtarad weyn oo fadhiday buu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi gabadhaasi saasay leedahay, baadh. Dhakhtaradii baa timi, waxay tiri gabadha tan waa la kufsaday.
Subxaan Allah.
Markaas ayay i aamineen ayaday iyo hooyaday. Dhiigaygiina waa laga waayay wax khamri ah. Markaasaa ninkii la raadiyey. Waxaa noo timi hooyadiis oo dhakhtarka noogu timamay, wiilkaygu waxaa ma samayn karayo, wiilkaygu waa caanamadaashe, waa khadar, waa awliyo soo daahirtay, ma inankayga hooyadiis. Markaa waan aqaana hooyadii iyo dee faamilkiisa iyo reerkiisa iyo reeraa kolkaa ka aqaanay ah. Hooyadii halkani waxay leedahay inankaygu waa caanamadaashe. Ninkii waa la raadiyey, magaaladii waa laga waayay oo reedi. Isla habeenkiiba magaaladii, subaxiiba magaaladii uu ka baxay. Wuxuu is dhagarqabo dhulkaa u dhaqdhaqaaqay Soomaalidu tiraahdaa. Wuxuu is yiri waa lagu ogaanayaa, si lagu ogaada.
Hablow ama hooyooyin, hadduu inankiinu inan yar saa ku sameeyo, ma qaran laydin? Inankaygu waa canamdaasi ma odhan laydin? Yaa idinku ma saas noo qariyo? Ku soco.
Haa, inan kasta walaashii hooyadii haddaanay u qariyeen dulmiga, adduunku wuu hagaagi lahaa oy dumarku isku duubnaan lahaa, isu hiilin lahaa, isdareemi lahaa.
Adigoo Mustafa u qaran layda, ku soco.
Umaan qariyeen, ilaah waxay ku keeni, laakiin umaan qariyeen. Aniga iga dhex bilowday. Umaan qariyeen hadduu qof soo dulmiyo, because hablahayga iyo kuwa ila dhashayba hadhow laga jaraya dulmiga. Inankaaga aad u qariso, kuwaagaa laga jaraya caarkaaga. Deetana waxa dhacday, halkaa markay marayso oo ninkii baxsaday, baxsadkii uu baxsaday ayaa sii cadaysay xaqiiqadii. Deedna wakaa ninkii magaaladii waxa gashay macalinkii halkan maaragteen, gabadh buu kufsaday, uu baxsaday, gabadh buu kufsaday, uu baxsaday. Hooyadii waxay tiraahdaa may wiilkaygu mase ma sameyn waxa, may wiilkaygu ma yeelin, may wiilkaygu. De haddii uu ninkii baxsaday, hooyadiina ay leedahay sida tan, maxaa la sameynaya? Waxba lama samayn karayo. Ayeeday waxay dhakhtarkii waa la iga soo saaray. Ayeeday aroortii waxay siisaa hooyalow malab iyo xulbad bay isugu kay dartaa.
Laakiin armay ureysataaba, taas maynaan weydiine. Guys, subscribe ti like tahay ilaawina. Armay ureysataa, laakiin maynaan weydiin taase. Ku soco.
Ayeeday waxay siisaa subaxii malab iyo xulbad ayay siisaa, isiisaayo iyo cabsiisaa. Markaas waxay ayay waxaan qarmoon maxaad ii siisaa? Garan maayo aniga sababta ii siinayso. Hadda igu tiraada cabsalaada hore malabkaa iyo xulbadaas isiisaa, malabkaa iyo xulbadaas waan mantagaa, way isiisaa, waan soo mantagaa, way isiisaa. Markaas waxaan ayay iga daa, anigu waxaan ma cabi karaya. Maalintii dambaa ku markaas igu tahda waaye halkan soo jiifso, massage baan kuu samaynayaa. Cabdilqaadir oo massage bay ii samaysaa, dhabarkay iga garaacdaa, caloosha iga riixriixdaa. Waxba waxay is leedahay haddii lacalla ay wax ku dhaceen iyo gabadhaas ama ay wax ku abuurmayaan kasoo daada iyadu. Laakiin anigu sababta ay waxaan u samaynayso ma garanayo. Waxaan isleeyahay waxaan daryeelka intan la eega ayeedaa keliga ay kuu samaynayso markii horeba kuumay samayn jirin, muxuu yahay, xaguu ka yimi, ma fahansani anigu. Saasay massage igu samaysay, massage xaggan, massage xaggan kaga samee, massage xaggan kaga samee, massage xaggan kaga samee. Deetana halkaa markay marayso ayaa maalintii dambe gabadhaan saaxiibna waxay igu tiri, oo markaa iyadu dee wadanka aan isla ekayn, laakiin iyadu wadanka dee ku kortay oo dee garanaysa wixii fahansan oo iga horeysa aniga 10 sano, ayaa waxay tiri ma ogtahay waxa iidaa waxaas kuu samaynaysa, iyadaa waxaa kuu siinaysa? Haa, waa maxay walaal? Waxa weeyaan haddii lacala ninkaas kuu kufsaday, haddii lacala beebi yar calooshaada ku abuurmayo, si aanu beebigaasi ugu abuurmin oo usoo daato. Okay, masaas ahaa. Ayadii horta ku ayayo waan soo ogaaday sababtaada aniga waxaana daryeela igu samaynayso kaama aha wanaag. Aniga haddii ilmo yar caloosheeda ku abuurmay ma dilaysid, because anigu raalli kamaan ahayn, laakiin haddiiba Ilaahay caloosheeda uu ku abuurayo, waayaad u dilaysaa?
Yaa.
Waayay u dilaysaa? Qof nool oo bini-aadana weye.
Dee intaanu abuurin baa la khaarajinayaa, maad rabtaaba?
Haddii Ilaahay ilmo igu irsaaqayo, caloosheeda Ilaahay ilmo ku abuurayo, anigu kasuma dilayo.
Laakiin anigu maan ogolayn, maan samayn, maan macsiyeysan, Ilaahay baa og. Laakiin haddii ilma caloosheeda ku abuurmaya ma taabanaysid ayay.
Hee, ma saxsanta mise waa khaldanta, guys? Waa ku soco. Hee.
Deetana ayay faraha iga qaaday. Halkii baan joogay, Cabdiqaadir. Haddaan halkii joogo oo aan meeshii iska joogo, safarka iyagii soo dhawaaday oo aan rabno inaan baxno, ayay waxay igu tiraahdaa, "Urdugaan jaar mala noqotay?" Markaasaan ku dhahdaa, "May weli." Ayay marba wax iska kay weydiinayso aan anigu laakiin sidee normaal iska ahay oon caadi iska ahay oo caafimaadkaygu tamaam yahay oo alxamdulilah ahay ayaan soo baxnay. Xilligan tigidhadeedii soo dhawaaday, Nairobi baan nimi. Nairobi markaan nimi, hadday adkaanaysaa royalow beelasha xidha.
Hadda adkaanaysaaba.
Ha.
Adkaatay samuurada ka dhiga, guys. Wax kale ma soo qoraysaan caawa. Ku soco.
Nairobi markaan nimiday ayaa waxaan u nimi gabadh eedaday ah, islaan eedaday ah. Islaan eedadaya markaan u nimi, islaanta eedaday gabadhay dhashay oon limaabtinahay oo wadankana markaa mar noogu timiyo nala joogtay xoogaayoon aada isugu fiicannahay ayaa la dhisaya, arooskeedii weeyaan. Deetana eeda waxaan ugu tiri, dagaabad u timaadeen, gabadha tan arooskeedii 8 cashaa ka hadhay, 8-daa casho iska jooga, tigidhkana dib u dhigta hadduu doono, hadduu hadda yahay arooskay la dhisa. Waayahay bay tiri hooyo. Eedada iyo hooyadeen waa isku fiicnaayeeno, arooskii baan joogno, arooskii baan qaban qaabinay. Arooskii markuu biri meherkii dhacayo, habeen dambena gelbiskii dhacayo, ayaa inankii guursanayay gabadha tan inaan siday ah baa u yeedhay. Xagga hoosuu joogay, way u baxday, guriga hoostiisa ayay wada taagan yihiin. Cabdiqaadir markaa saas uu soo jeedaa isagu, iyana way kasii jeedaa. Inanka wejigiisu sibuu iigu yaalaa, sidan u taagan yahay qaabkiisa iyo sibaan ubar garanaya.
Sii jeedkiisa.
Xag ya.
Sii jeedkiisa.
Wuu soo jeedaa, hoos buu u foorara. Markaa soo jeedkiisan, qaab dhismeedkiisan, timihiisan sibaan u bargaranayaa inanka. Deetana waan shakiyey, inankan qofkan qofkii miyaa mise waa indhahayga? Waxaan sameeyey, meel baan markaa salaan taaganahay, dhir dhir ku beeran tahay, iyo isagu markaa kubeegiisaa ah. Waxaan haystaa taleefon yaroo Nokia ah. Nokiadii ayaan saa iftiinkii tooshkiiba saa ugu ifiyey. Deetana iftiinkii markuu arkay buu soo jeestay. Geed yar baan saa ugu gabaday, laydh korkooda ka shidnaana waan shiday, korkooda ku beegnaana waan shiday. Waa ninkii ikufsaday, waa kii ikufsaday, kan inaatidii guursanaya ee meherkiisii berri yahay, arooskiisa ka shaqeynayna, habeen dambena gelbiskiisii yahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa macalinkii.
Waa macalinkii kaarqabaha ahaa.
Adkaatay wallah. Haye.
Deetana waxaan sameeyey, waan naxay oon qarqaray oon gariiray oon orday. Eedadii baan inta wax kula, "Eedo, halkan soo fadhiiso, soo dhawo. Ninkan walaashay guursanaya waa ninkii ikufsaday, macalinka ahaa ee aan la shaqaynayay ee soo baxsaday. Ma isagiiba ahaa?" Markaan aan joogno wadanka marba wuu naga soo tegi jiray, wuxuu odhan jiray Nairobi baan tegayaa, uu soo noqon jiray. Oo gabadhan inaabsaday way sheekaysan jireenoo markuu baxsaday halkaa tegey wuxuu ku yidhi, "Haddaan u imi guurkaaga, meeshiina waan kasoo gogoostay inaan ku guursadaan u imi." Gurigii uu goglay, alaabtii waa la diyaariyey, arooskii waa la diyaariyey, hoolkii waa lasoo diyaariyey, tigidhadii waa la qaybiyey. Berri subax inta meherku dhaco, deetana ducadii la sameeyo, deedna gelbiskii habeen dambe leh keliya taa dhima. Waxay ku tiri, "Macquul maaha, waa isagii baan ku eedo, ma isagii baa haa?" Gabadheedii bay la hadashay, waxay ku tiri, "Soo gal, waxbaan rabaa inaan kuu sheegay." Waayahayo, isagii muu soo raacin, uu ka hadho, way macasalaamaysay. Iyadii baa timi, waxay ku tiri, "Ninka kan kula sheekaysta ee ku guursanaya in arooskaaga qabanqaabinayno ee arooskiisa ka shaqaynayno waa ninkii walaashaa kufsaday. Haddaad aaminaysid iyo haddaanad aaminayn iyo haddaad guursanaysid iyo haddaad kansalaysidba."
Wallah waa naxdin wallah. Ka warrama hablaha haddaad ku dhecleyd ninkaad caawa kala guursanayso, beryo kala ku mehersanaya, habeen dambena arooska ugu dhacayo, haddii lagu dhaho walaashaa ka dhanaansada, ma guursan leydin? Ninka walaashaa ka dhanaansaday ma guursan leydin? Kuu soco.
Deetana Deetana qaar baa wala inaad u sheegta may ahayn. Haddaa miyaan qarsan lahaa? Ma tuugii tuugku dhalay ee sidaa ii gala gudaafada igu tuuraan u qarin lahaa walaashay? Deetana waxaan sameeyey, waxay tiri walaashay, waxay tiri, ma run baa haa oo isagiiba ahaa? Aniga aqaana sababta, idinku aamus, afkiina haysto. Hooyo, no one aadan u sheegi karin, adiguna walaal cidna uma sheegi kartid, ii aamusa. Waay, habeenkii odayaashii way ballameen. Subaxii baa la yimi, guriga hool ka mida loo xidxidho, meherku ka dhacaya. Waxaa imanaya isaga qansixiisii iyo gabadhan qansaxeedii. Gabadhan isku reer qansax baan nahay oo eedaday iyo ninka qaba iyo annaga iyo waxaygu reer qansax baan isku nahay. Inankanna waa qurac kale. Inankan quraciisii magaalada deganaa, faamilkiisii magaalada deganaaye, dee reer qurac la ahaaye, tolka ahaaye, tolkiisii soo wiilka soo raacayay iyo odayaashiisii baa soo raacay. Gabadhanna odayaasheedii iyo aabaheed iyo ayaa yimi hoolkii oo la wada fadhiyo oo shiikhii joogo oo meherkii uu rabo inuu dhaco meherkii ayay gabadhii intay qolkii gashay.